Asalaamu calaykum. Xalqadeena maanta insha Allahu waxaanu ku bilaabi doonaa xalqadan iyaguna taxane noqon doona oo dagaalka Uxud aynu kaga warrami doono. Haddaba dagaalkii Beder seenu kusoo qaadanay, dabcan 12 xalqoodna waynu kasoo sameynay. Dagaalkan haddaba aynu maanta bilaabayno, dagaalkan Uxud, marka koowaad horta waxaan isweydiinaynaa maxay ahaayeen haddaba bal waxyaabihii marka koowaad horta dagaalkan sababay. Haddaba horta waxaan ognahay reer Maka iyo mushrikiintii Qureysheed in dagaalkii sanadkii hore dhacay ee dagaalkii Beder inay si aad iyo aad u ba'an inay ugu jabeen, ay ugu baaba'een. Dabcan saan soo sheegnayna dagaalka Beder inuu dhacayo labada qoloba macnaha si buuxda maysan u qorshaysnayn, laakiin dagaalkan Uxud waxuu noqonayaa dagaalkii koowaad ee reer Qureysheed ay kusoo talagelayaan inay hadda ciidan awoodle ay wajahayaan oo kale, ay iyaguna macnaha reer Qureysheedna ay aad iyo aad isku soo diyaariyeen. Hadda waxaan isweydiinaynaa dagaalkan Uxud reer Qureysheed markay usoo baxayeen maxay usoo baxayeen, maxayse u dagaalamayeen? Haddaba afar sababood baa ugu waaweynaa sababta ay hadda reer Qureysheed ay u dagaalamayaan. Afartaas sababood oo kale ah: kow, reer Qureysheed waxay u dagaalamayaan diin ahaan bay u dagaalamayaan oo mabda' diineed bay u dagaalamayaan, sababtoo ah reer Qureysheed hadda waxay cadowtinimo u qaadeen Nebi Maxamed sal slam iyo islaamkii cadowtinimo u qaadeen, sidaa darteed bay u dagaalamayaan. Waa marka labaade, dagaalkan hadda waxay usoo gelayaan aargoosi bay usoo gelayaan, sababtoo ah dagaalkii Beder ayaa dhammaan qof walba qaraabadiisii lagu dilay, khaasatan madaxdoodii waaweyneed la dilay. Hadda maanta marka Quraysh dadka ku hadhay ee xoogga leh ee dhalinyarta ah oo dadka ugu cadcada ugu waaweynna waxaa kamid ah Cikrima oo aabihii Abujahal dagaalka lagu dilay, sidoo kale Safwaan oo isagana aabihii Umaya dagaalkaas uu ku dhintay. Dhammaantood marka waxay doonayaan, waa sababta labada u dagaalamayaan, aargoosi bay doonayaan. Waa sababta saddexaade. Marka saddexaad waxay u dagaalamayaan dhaqaale ahaan, oo Maka meesha ay ku taallo waa meel istaraatiiji ah. Dhammaan markaa safaradii ay reer Qureysheed intay Maka kaga yimaadaan ay kor ugu baxayeen, ay Syria ugu tegayeen, muslimiintii baa xidhay. Xataa sinu xalqadeen ka soo warranay, markay dooneen inay soo wareegaan ay wadda Rafa qaadaanna, tiina way ku guuldareysteenoo muslimiintii baa tiina ka qabsaday. Makana waqtigaa hore dabcan labada safar ay ku xirnaayeen waxau ahaa safarkaa koowaad ay xagga sare iyo Syria ugu tegayaan iyo safarka labaad ee xagga hoose ee Yeman ay ugu tegayaan. Marka haddii muslimiinta hadda safarkii koowaad ee muhiimka ahaa ee xagga sare iyo Syria iyo Shaam iyo ay ugu tegayeen laga xidhay, dabcan safarkaa dambe ee xagga hoose ugu kacayaan Yeman ugu kacayaan wax faa'iidaa uguma fadhiyo. Haddaba maadaama markaa ishii dhaqaalena ay sidaa uga soo xidhantay, waxay markaa hadda u doonayaan inay arrintaa laga xidhay, arrintaa dhaqaale ee laga xidhay darteed inay u dagaalamaan bay doonayaan. Waa qodobka afraad iyo sababta afraad u dagaalamayaane. Qodobka afraad ee markaa reer Qureysheed u dagaalamayaan waxa weeye waa siyaasad ahaan, oo Nabi Maxamed sal slam hadda waxuu noqday siyaasad iyaga ka madax bannaan, iyagiina markaa caqabad ku ah mar walbana islaamkii oo sii koraya arkayaan. Xataa dhammaan qabiiladii kale ee Madiine markaa ka agdhowaa dhammaantood kuwaan islaamin xataa isaga ayay markaa heshiis la yeelanayaan. Markaa maadaama caqabada ku noqdayna, waxay doonayaan hadda bal in saameynta uu yeeshay inay yareeyaan. Haddaba afartaas sababood oo isbiirsada awgeed ayaa markaa reer Qureysheed hadda ku kaliftay oo markaa hadda ku qaadaysa oo leh oo hadda ay usoo go-aaminayaan inaysan waddo kale u furayn, keliya inay u furan tahay inay dagaal toos ah oo ba'an ay Nebi Maxamed sal slam iyo muslimiinta ay ku qaadaan. Haddaba waxaan isweydiinaynaa haddana reer Qureysheed marka haddaba hadday markaas sababahaas jiraan, sideebay dagaalkii markaa Uxud ay ugu diyaar garoobeen baan isweydiinaynaa. Haddaba Ibnu Isxaaq waxa uu soo warinayaa in Abu Sufyaan markii uu safarkii hore ee Uxud uu la soo noqday ee uu Maka u yimid, dabcan warkiina uu soo gaadhay sida markaa Qurayshta ay usoo jabtay iyo dadkiisi se usoo jabeen markuu arkay, ayaa waxaa la yidhahdaa Abu Sufyaan markaa isla markadiisiiba waxaa maskaxiisa kusoo dhacday oo uu doonay inuu haddaba uu markaa uu tallaabo kala qaado oo uu dagaal kale uu mar labaad uu muslimiinta ku qaado. Dabcan Bederna saan soo sheegnay 17-kii bisha Ramadaan sanadkii labaad ee hijrada ayay dhacday. Dagaalkan Uxudna maanta wuxuu dhici doonaa Shawaal sanadka saddexaad ee hijrada, taasoo ka dhigan marka Abu Sufyaan dagaalkan inuu soo qaado in muddo hal sano ah uu diyaarinayay. Qorshahan haddaba qaabka Abu Sufyaan u fuliyey waxay ahayd, Abu Sufyaan markii koowaad wuxuu u tagay Safwaan ibnu Umaya iyo sidoo kale Cikrima ibnu Abi Jahl, labada nin oo labadooda aabayaashu dagaalkii Beder dabcan ay ku dhinteen. Labadooda u tagay markaa way arrin bay ku heshiiyeen, way israaceen markaa saddexdoodii, Abu Sufyaan iyo Safwaan iyo sidoo kale Cikrima, saddexdoodiiba markaa israacay. Marka waxay tageen qol walba iyo guri walba oo dadkii Qureysheed ee dagaal safarkii Abu Sufyaan uu dirsaday lacagta u dhiibtay ayay ku garaaceen albaabkii, waxayna qof walba ay kala soo heshiiyeen, ay kasoo qaadeen, ku yidhaahdeen: "Faa'iidadii aad ka heshay, macnaha safarkii aad dirsatay faa'iidadii aad ka heshay, waa inaad faa'iidadii aad soo celisaa si aynu dabcan dagaalka ugu gallo."
Dabcan safarkaa horna saan soo sheegnay Abu Sufyaan baa hogaaminayay. Qof walba oo safarkaa wuxuu ku darsaday iyo wuxuu ka faa'iiday wuu garanayaa. Taas ayaa markaa kaliftay hadda intuu qof walba uu ugu tegay gurigiisa, inuu ugu tegay uu ku yidhi: "Lacagtii iyo wixii dee safarkii ku yimid, wixii aad ka faa'iiday waa inaad laba keentaa." Arrintan haddaba Sufyaan iyo labada nin ee saaxiibaha la ahi ay sameeyeen, ay lacagta markaa kusoo urinayeen, aayadda Qur'aanka ah ee Suurat Anfal ku jirta ee tilmaamaysaana waxa weeye: "Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illaahi fasayunfiquunaha thuma takuunu calayhim xasra thuma yughlibuun waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun." Ayadduna dabcan odhanaysa kuwa gaaloobay waxa ay lacagta ku bixinayaan jidka Ilaahay si ay u hor istaagaan ay lacagta ku bixinayaan, oo mar walba way bixinayaan lacagta. Ay waxay bixinayaanna hadhow waxay ku noqon doontaa qoomamo ayay ku noqon doontaa, waana laga guuleysanayaa. Ayaddana runtii arrinta cajiibka ay ku jirtaa waxa weeye, dabcan maadaama Suuratu Anfaal ku jirto, Suuratu Anfaal aan soo sheegnay waqtigii uu Rasuulka sal slam uu Beder joogay, saddexdii cisho ee Beder uu ku nagaanayay inay soo degeen, ayaa haddana waqtigaas aayaddan oo waqtigaa hore ee Beder soo degtayba ayaa aayaddan waxay markaa ay sii sheegaysaa hadda dagaalka Uxud inuu dhici doono ayay sii sheegaysaa. Haddana saasay tahay, dabcan ayadda oo sidaa dagaalka Uxud usii sheegaysa, waqtigaas marka ayadda ay sidaa usoo degaysay, muslimiintu markaa hore ma aysan dareensanayn oo dagaalka Uxud baa dhici doona iyagu ma aysan dareensanayn. Sidoo kale haddaba Qurayshtu markaa inay lacagta soo ururiyaan oo keliya halkaa maysan ku joojinin, waxay u baahdeen markaa caawimo kale. Dabcan Qurayshi iyagoo dad ganacsata ah, haddana saasay tahay waxay markaa xilfoodaag la leeyihiin qabiilo kale oon Qurayshta ahayn, oo xataa qabiilada kalena iyagu dareensanaa haddii dee dhaqaalaha Qurayshta laga xidho in iyaguna Qurayshta ay kusii xidhan yihiin oo iyaguna ay hadhow wax waayayaan ayay dareensanaayeen. Marka waxay isku dayeen in qabiiladii kale bal ay caawimo ay weydiistaan, oo dabcan hadda waa la dareemayaa in muslimiinta awood ay yeesheen oo ciidan yaroo baxay oo kooban inuusan dee ka hortagi karin way dareemi karayaan. Marka haddaba Qurayshta markaa qabiiladii kale waaweyneed een Qurayshta ahayn ee laakiin Qurayshta ka agdhawaa ayay u tageen, sida qabiilka Kinaana, qabiilka Tihaama. Waxayna ku yidhahdeen markaa: "Waxaad nagu caawisaan wax alla yaala waxaad awoodaan, haddaad rag awoodaan, haddaad lacag awoodaan, haddaad hub awoodaan, haddaad qalabka hubka laga xinay awoodaan, adugu waxaad awoodaan nagu caawiya." Marka ciidankii markaa wuxuu noqday Quraysh marka ay soo ururin karaysay tir ahaan waxuu noqday 3000 oo nin oo dagaalyahan. Halkan runtii waxay inooga baxaysaa in dagaalkan Uxud hadda uu dagaalkii imka uu isku bedelay. Markii hore haddii qabiil qabiil iyo waxa ay awal hore ay Quraysh isku iyo Carabtu xataa isku leen jireen, in maanta hadda dagaalka uu noqday Islaam iyo kufr inuu labada u dhexeeyo, sababtoo ah hadda maanta 3000 oo nin ayaa soo wada urureysa oo hal dagaal ka qayb qaadanaysa. Dabcan taariikhdana ciidan intaa la ego mar soo wada baxa hore looguma arag. Intii hore ee Rasuulka sal slam uu Qurayshta la joogayna, markii hore dagaalku keliya waxuu ka dhexeeyey Qurayshta iyo Nebi Maxamed buu ka dhexeeyey. Haddana cadaadska sii yar batay, mar walbana markaa wareegga uu dagaalku kolba ka dhexeynayo ayaa sii ballaaranayay, ilaa hadda maanta uu marayo in dagaalkaas uu noqdo dagaal u dhexeeya Islaamka iyo mushrikiinta sanam caabudinta ah. Dabcan cadowtinimada markaa Qurayshta iyo Carabta kale xataa ay Nebi Maxamed sal slam iyo Islaamka u hayaana waxay taariikhda noqotay markii koobaad, waxa koobaad ee Carab oo dhan mideeya waxay noqotay cadowtinimada ay Nebi Maxamed sal slam iyo Islaamka ay u hayaan, sida Islaamkuba uu noqday shayga koobaad ee Carabtii kale ee Awskii, Khasrijiyiintii, dadyowgii kale ee muhaajiriinta ahaa ee Qurayshta ahaa waxa mideeya siduu u noqday. Marka labada mabda ayaa hadda dhammaan dadkii ay ku wada daba fayleen, dadyow kala duwan oo islaamnimadii ku hoos fayla iyo dadyow kala duwan oo cadowtinimada ay Islaamka ay ku hayaan ku daba fayla. Taariikhdani waa markii koobaad ee jasiiradda dhan ee Jasiiratul Carab laysku yidhaahdo ama Arabian Peninsula laysku yidhaahdo, intaas Carabi laysku oran jiray dhammaanteed, waa markii koobaad ee Carabtii halkaa ku nooleed ay labadaa qaybood u kala qaybsamaan, qayb Nebi Maxamed ku daba faysha iyo qayb Nebi Maxamed kasoo horjeedsata. Waqtigan haddaba Carabtii labadaa qaybood ay kala waaweyn ay u kala baxayso oo ah dagaalkan Uxud ahna sanadkii saddexaad ee Hijrida. Dabcan 5 sano kadib marka Maka la furto sanadka sideed ee hijradana, Carabtu siday u dhan tahay dhammaantood waxay ku wada dabafayli doonaan Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Haddaba 7dii Shawaal sanadkii saddexaad ee Hijriga, oo dabcan ka dhigan waa markii ay kasoo wareegtay hal sano iyo dhowr usbuuc markii kasoo wareegtay dagaalkii Beder, markii kasoo wareegtay ayaa Qurayshi waxay kasoo baxday siday u dhanaayeen, waxay kasoo baxeen Maka ayay kasoo baxeen, xagga Madiinana way kusoo wajahmeen.
Waqtigaa horena dabcan safarku markuu si caadiya oo iska dhexdhexaada u socdo Maka iyo Madiina muddo 2 usbuuca loo socon jiray. Qofku markuu aada u dedegsanayana muddo 10 cisha ayuu ku iman jiray. Laakiin waqtigan dagaalka Uxud, iyagoo sidaa u badan oo 3000 oo nin ah, ayaa haddana xiisaha ay u qabaan in dagaalka ay galaan, ay muslimiintana la dagaalamaan, siday ugu kululaayeen dartii ayaa waxay ku kaliftay safarka intaa dheer ee 14-ka cisho loo socon jiray, qofka dhaqsanayaana 10 cisho uu ku iman jiray, in iyagu markaa muddo 7 cisho ah ay ku yimaadaan. Haddaba Quraysh markaa waxay ahaayeen 3000 oo nin oo dagaalyahan, waxayna wateen 200 oo faras. Sidoo kale waxay wateen 700 oo ah waxyaabahan hubka laga xidho ee seefta iyo waramada iyo celiyaha ayay xidhnaayeen. Runtii una fiirso, waqtigaa hore dadku markay dagaalamayaan intooda ugu badani ma aysan heli jirin qalab laga xidho, qalab seefaha iyo waramada waxa laga xidho. Dadka inta ugu badani ma aysan heli jirin, sababtoo ah waxaa qalabka laga xidhanayaa, seefaha iyo waramada laga xidhanayaa, aad iyo aad buu qaali u ahaa, lacag badanna way ku bixi jirtay. Waa midda kale, bahladan qalabkan seefaha iyo waramada laga xidhanayo dabcan reer Qureysheed iyo Carabtu ma aysan samaysan jirin oo ilbaxnimo iyaga ka sarreysay ahaayeen. Waxaa lagu samayn jiray marka dowladaha kale waaweyn ee Beershaanka iyo Roomaanka samayn jiray, oo xataa iminka 700 ee markaa xidhan yihiin waxay ka keensadeen oo waa bahlada laga qalabka wax laga xidhanayo ee waxaa laga keenay markaa qaybo badan. Yeman ba waxaa laga keenay Yeman, kuwo kale Syria laga keenay. Dabcan arrintaasina waxay ahayd, waana sababta markaa sirada akhrido, qofku marka uu qof weyn oo ama ciidanka madaxdiisa ah markuu dilo, markuu ka furto baasha seefaha iyo waramada laga xidhanayo ee qalabka difaaca markuu ka furto, waxay ahaan jirtay waxa ugu qaalisan ee qofka dagaalka ku jira uu helo ayay ahaan jirtay. Xataa waqtiga hore marka dagaalka la galo, in qofku intuu qofka ciidanka hoggaaminaya, dabcan qof shakhsiyaad kooban baa xidhan jiray ilaana, qofku ciidanka hoggaaminaya intuu dilo uu baasha ka furto, waqtigaa hore waxay ahaan jirtay arrin aad iyo aad u weyn oo sharaf ah oo lagu faano xataa ayay ahaan jirtay. Haddaba Quraysh markaa haddaba iyagoo dagaalkan sidaa isku soo kharash gareeyey, xataa intaa maysan ku joogsanin, waxay xataa keeneen markaa rag badan oo ka mid ah xaasaskoodiiba xataa soo kaxaysteen. Dumarka markaa dagaalka ka soo qayb qaatay, waqtiga ka soo qayb qaatayna waxaa ugu caansanayd Hinda bintu Cutba oo Abu Sufyaan xaaskiisa ahayd. Waqtigana waxaa la yidhahdaa ilaa dhowr iyo 20 dumar ah ayaa waqtigan dagaalkan Uxud ka qayb qaadanayay. Dabcan dagaalkan markay dumar ku jiraan, weliba xaaskaagii joogto, qofka ninka ah waxaa markaa qofkaas khasab ku noqonaysa oo qofka aada ugu dhiirigelin, aada loogu dhiirigelinaya inuu dagaalamo ayuu doonayaa qofku. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa dhowr iyo labaatanka dumarka ee ka soo qayb qaatay raggooda waxaa la yidhahdaa way dhiirigelinayeen, gabayo markaa dhiirigelin ah oo ay ragga ku leeyihiin, raganimadiina na tusa maanta, gabayo noocaas ayay akhrinayeen. Ciidankana markaa waxaa hogaaminayay Abu Sufyaan baa hogaaminayay, oo ciidanka qaybta dhexda ah ama qalbiga ah isagaa markaa joogay. Ciidanka qaybta midigtana wuxuu u dhiibay markaa Khaalid ibn Waliid oo waqtigaa hore aan muslim ahayn ayuu markaa u dhiibay. Sidoo kale qaybta bidixdana wuxuu u dhiibay Cikrima ibnu Abi Jahl oo isaguna waqtigan aan muslim ahayn ayuu markaa uu u dhiibay. Haddaba ciidankii Qureysheed markaa haddaba bal sidaa isku soo diyaariyeen ay sidaa xaalkooda ay yihiin, bal aynu xaggaa ku yar qabano, aynu haddaba dib ugu noqono xaggii Nabi Maxamed sal slam iyo saxaabadii iyo bal qaabka ay iyagu yihiin iyo siday ku warhelayaan, siday isku diyaarinayaan aynu ku noqono. Haddaba haddaan ka warrano haddaba qaabkii haddaba uu rasuulka sal slam uu warkani ku soo gaadhay, waxay ahayd Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo rasuulka adeerkii ah dabcan, oo isaguna saan arkaynay dagaalkii Beder aan ku arkaynay waqtiga islaamnimadii qaatay oo islaamnimadii ay qalbigiisa gashay, laakiin waqtigan aana dadkii kale u sheegin inuu islaam noqday oo inuu muslimay aana u sheegin, oo si hoose muslim u ahaa, ayaa haddaba markii madax furashadiisii uu bixiyey ayaa wuxuu ku soo laba noqday Makuu ku soo laba noqday. Ayaa haddaba Cabaas maadaama hadda uu muslim yahay laakiin dadkii kale aysan ogeyn, ayaa Cabaas maadaama dabcan dee warka uu ka warhayaa magaaladuu joogaa, ayaa ciidankii Qureysheed saaday u baxeen isla markadiiba intay diyaargarooban ay u baxeen, ayaa Cabaas waxa uu markaa uu diyaariyey addoon uu lahaa oo aad iyo aad ugu kalsoonaa ayuu wuxuu ugu soo dhiibay fariintii. Markaa ciidankaas ayuu ugu soo dhiibay fariintii oo weliba faahfaahsan oo ciidanka iyo tiradooda iyo wax walba, fariin noocaasa ayuu markaa rasuulka u soo qoray, wuxuuna ugu soo dhiibay markaa addoon uu lahaa oo aad iyo aad ugu kalsoonaa. Haddaba Cabaas dabcan tactic buu isticmaalay oo isla markadiiba muusan addoonkii uu lahaa muusan dirin, laakiin ciidanku markay baxeen kadib ayuu diray. Waxaan isweydiinaa marka muxuu dee intaasoo dhan uu habsaamay? Dabcan marka koowaad waxay noqon kartaa Quraysh laftooda xataa ayaa la odhan karaa iyagoo Cabaas ma aysan xataa ku kalsoonayn, sababtoo ah Cabaas cadowtinimo muuqata muuna rasuulka sal slam uusan tusi jirin, sida walaalkiisa kale Abulahab u muujin jiray oo kale muusan isagu uu sidaa samayn jirin.
Sidoo kale sababtu waxay noqon kartaa isaga ayaa xataa doonayay bal inta magaaladu ay faaruq noqonayso inuusan bal cid dirin. Markuu arkay in magaaladu ay faaruq noqotay markaasuu diray. Haddaba weliba haddaba addoonkii uu soo diray waxuu kula taliyey markaa sida ugu macquulsan ugu dhaqsaha badan inuu ku gaadho Madiina. Dabcan waan soo sheeganayo Qurayshtu xataa waxay islaahayeen war kale yuuna idinka horreynano, waynaga sheegayna in safarkii sidaa u dheeraa 7 cisho keliya ay ku soo jareen. Marka waxaa la yidhahdaa ninkii addoonka ahaa uu soo dirsaday aad iyo aad buu usoo dheereynaya, faras aad iyo aad usoo dheeranaya kusoo dhacay. Muddo 3 cisho ah ayuu markaa ku yimid, waana dabcan waana xawaaraha ugu badan ee loo jari karayo waqtigaa hore Maka iyo Madiina inta loo u dhexaysay. Marka haddaba fariintii marka haddaba 3 cisho ayay markaa kusoo gaadhay rasuulka sal slam. Dabcan Qurayshtana maxaa nidhi 7 cisho kadib bay iman doonaanoo rasuulku hadda markaa fursad waxa uu haystaa muddo dabcan 4 cisho xataa ka yar buu haystaa inuu hadda uu isku diyaariyo. Haddaba waxaa la yidhahdaa ninka addoonka ah oo Cabaas uu soo diray rasuulka sal slam waxa uu kula kulmay rasuulka oo Quba jooga. Rasuulka Quba jooga ayuu markaa la kulmay, warqadii buu u dhiibay. Warqadii markuu u dhiibay uu yidhi warqadani waxay kaaga timid adeerka Cabaas bay kaaga timid, ayaa rasuulka sal slam waxaa la socday Kacab, waxaa la socday Ubaya ibnu Kacab. Ubaya ayuu markaa ku yidhi warqadda akhriya, warqadda iyo akhri. Ubaya markuu haddaba u akhriyey dhammaan warbixintii oo dhammaystiran oo Quraysh iyo intay yihiin iyo tiradooda iyo fardaha ay wataan iyo hubka ay wataan iyo wixii oo dhan markuu u wada akhriyey, ayaa rasuulka sal slam Ubaya waxaa ku yidhi micnaha fariintan warqadda ku qoran cid kale ha u sheegin buu ku yidhi. Rasuulkii markaa isla markadiiba Madiine ayuu dib ugu soo laba noqday, masaajidkii buu soo galay. Wuxuu markaa isugu yeedhay madaxdii ansaarta ayuu markaa isugu yeedhay, khaasatan Sacad binu Rabiica ayuu markaa isugu yeedhay. Markii haddaba intii madaxda ahayd uu arrintii la wadaaga uu la tashaday, ayaa haddana tallaabadii saddexaad uu sameeyeyna waxay ahayd laba qof ilaa saddex qof oo kale oo si jaajuus ahaana bal Qurayshta usoo jaajuusa ayuu markaa uu u diray uu yidhi ordo baxo oo bal Qurayshta soo indha indheeya. Runtii u fiirso ficilkan yar ee kooban ee degdega ah ee rasuulku durba sameeyey waa arrin aad iyo aad u xiiso badan. Markooda waxaan isweydiinaynaa rasuulka sal slam adeerkii Cabaas miyuu ka shakiyey? Dabcan waa maya, waa adeerkii, waa qofka uu aad iyo aad ugu kalsoon yahay. Xataa waxaan ognahay xalqadaheenii hore markii uu rasuulku uu doonayay inuu soo hijroodo, uu yimaado, uu Madiine yimaado, isagoo dadka iska wada qarinaya, qofkii la socday muxuu ahaa heshiiskaas ay reer Madiine la geliyeen, qofkii la joogay aan muslimka ahayn Cabaas ayuu ahaa. Dabcan waxaan dareensanahay inuusan markaa adeerkii Cabaas uusan ka shakisanayn. Haddana saasay tahay, arrintan hadda Cabaas oo usoo sheegay waa arrin aad iyo aad u weyn, qof walbana way saameynaysaa. Arrintan oo kalena markaad go-aan ka qaadanayso waxaad u malaynaysa un go-aan kuma qaadan karaysid. Xataa waxaa laga yaabaa inuu arrintani ay ahaydba xataa khalad xagga Cabaas ka dhacday ina way noqon karaysay, oo wax macquul ahayd xataa in Qurayshi bal iyagoo doonaya inay Cabaas ku baarbaaraan inay markaa falsafad beenbeena inay u degeen ba xataa waqtigaa hore dhici karaysay. Saasuu markaa rasuulka sal slam uu islahaa. Sidaa darteed arrintaas ayaa keentay markaa in rasuulka sal slam bal warkii markuu sida ugu yimid inuu bal soo hubiyo oo uu marka hore intuu la tashado dadkaas madaxda ansaarta ah, sidoo kale laba qof ilaa saddex qof oo bal soo jaajuusa inuu diro. Haddaba dhowrkeenana jaajuusayaasha ah markuu rasuulku uu diray, waxay markaa markay soo laba noqdeen rasuulka markaa waxay u sheegeen ku yidhaahdeen ciidan sidaa u badan baa yaa jira, way aad bay u hubeysan yihiin, wayna soo dhow yihiinoo in yar bay inoo soo jiraan. Ciidankii Quraysheed markaa haddaba marka ay soo socdeen weliba dabcan dee ciidan markay soconayaan aamusan maaho, waxbay garaacanayaan, durbaanay waxbay garaacanayeen. Waqtigaa markaa Madiine waxay usoo jireen fogaan hal cisho ama 2 cisho gaadhaysa ayay markaas usoo jireen Madiina. Arrimihii oo dhan haddaba markay rasuulka u wada cadaadeen, wax walba uu arkay in wax walbaaba uu sugan yahay oo meeshiisa uu ku fadhiyo. Runtii halkaana waxaa inooga baxaysa in rasuulka sal slam uusan ahayn qof ku shaqaynaya uun qiiro iyo xamaasad, qof ku shaqaynayo marka wax loo sheegaba arrintii loo sheegay la boodayay inuusan ahayn, laakiin mar walba uu rasuulka sal slam uu degnaan muujinayay ayaa halkaa inooga cadaanaysa. Rasuulkuna xataa waa sababta xataa axaadiis badan uu inoogu sheegay in qofka marka wax loo sheego ama uu arrin arko inuu arrintii si degdega uga falceliyo inay xagga shaydaanka ay ka timaado ayuu axaadiis badan xataa inoogu sheegay. Arrintanina innaga xataa cashir bay inoo tahay, oo marka arrin xasaasi ah ama warweyn uu soo dhaco inaad marka koowaadba argagaxdo ood si qiiro leh marka koowaadba aad uga falceliso warkii aad maqashay ma aha, laakiin mar walba waa inaad deganaataa, aad iska hubisaa horta warkan iyo waxaan soo dhacay war sugan oo dhinac walba ka sugan xaqiiqo ah ma yahay, waa inaad iska hubisaa. Haddaba ku dhowaad 11-kii bisha Shawaal ayaa rasuulka sal slam waxaa u caddaatay oo uu xaqiijiyey in Quraysh markaa iyo ciidamadoodii ay aad iyo aad usoo dhow yihiin. Waqtigan haddaba muslimiinta iyo rasuulka sal slam keliya waxay waqti haystaan muddo 2 cisho ah 48 saac oo keliya ayay haystaan hadda in la isku diyaariyo, ciidanka sidaa u badanna in la wajaho, waqtiga aadka u kooban bay haystaan. Haddaba maadaama hadda rasuulka sal slam muddo 2 cisho keliya uu haysto in haddaba muslimiinta uu ku diyaariyo oo dagaalka ay isugu diyaargaroobaan, markii dambe ayuu haddaba markuu warkii u cadaaday ayuu dhammaan muslimiinta markaa isugu wada yeedhay. Waqtigan hadda waxaa lasoo wariyaa riyo inuu rasuulku uu arkay, oo sida uu soo warinayo, sida uu sheegayo Ibnu Isxaaq waxuu soo warinaya uu leeyahay markii uu rasuulka sal slam muslimiinta uu isugu yeedhay ayaa wuxuu muslimiinta u sheegay riyo uu arkay. Riyadii buu la wadaagay intaysan dagaalka gelin ka hor. Laakiin Imaam Bukhaari waxa uu leeyahay riyadaas rasuulka sal slam waxa uu arkay waqtigii waqti aada u fog oo waqtigii uu Maka joogay ayuu riyadaa arkay. Laakiin riyada fasiraadeedii waxa uu fahmay maalintii dagaalkii Beder uu dhacay, maalintaas unbuu fahmay. Muslimiintiina dagaalkii Uxud markuu dhacay kadib ayuu u sheegay uu yidhi riyada noocaas iyo noocaasa ayaan arkay. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, dabcan waxayna u muuqataa qaabkan dambe ee Bukhaari uu fasiray inay macno fara badan ay sameynaysay. Waxaan isweydiinaa haddaba riyadaasi maxay ahayd? Xadiiskaasi haddaba Bukhaari buu ku jiraaye. Rasuulka sal slam waxuu yidhi waxaan riyo ku arkay aniga oo seeftaydii meel ku dhuftay, kadib seeftaydii ay kala jabtay. Dabcan arrintan waxay dhaawacii muslimiinta ee dagaalkii Uxud gaadhaye. Kadib haddana waan ku laba celay buu yidhi oo mar labaad baan ku dhuftay, waxayna noqotay buu yidhi si markii hore ka fiican oo aysan weligeed yaalaheed aysan macnaha weligeed noqonin ay haddana seeftii mar labaad aad iyo aad u fiicnaatay. Arrintana dabcan waa guulaha dambe ee muslimiintu marka dambe ay gaari doonaan iyo marka dambena ay aada u mideysmi doonaan, oo dabcan ka dhigan dagaalkan Uxud kadib muslimiintu guul bay gaari doonaan. Laakiin dagaalkan Uxud ay hadda muslimiintu gelayaan dhaawac badan iyo musiibo badan baa muslimiinta soo gaari doona, si aynu ku arki doono xalqadaha dambe. Haddaba saameynaha xunxun ee dagaalka Uxud uu muslimiinta ku reebay waxay ahayd dagaalkan Uxud waxau noqday markii koobaad ee muslimiintu siday u dhan yihiin, markii koobaad ee ay intay kala tafaraaruqaan ay kala jabaan, macnaha midnimadoodii markii koobaad ee la waayey, oo sidaynu ku arki doono munaafiqiinta ayaa marka koobaadba horta dagaalka ka bixi doona. Marka hadda riyadan rasuulka sal slam dagaalkii Uxud ka bacdi, sababtuu rasuulka sal slam uu riyada uu muslimiinta ugu sheegayo waxuu doonayaa hadda in muslimiinta uu laab qaboojiyo oo dhibka iyo waxaa soo gaadhay uu ka laab qaboojiyo. Waxuuna dabcan u sheegayaa inay mar labaad ay guul heli doonaan. Sidoo kale waxaan arkay buu yidhi rasuulka sal slam, waxaan arkay buu yidhi baqar baan arkay, macnaha sac baan arkay, wallaahu khayr, ilaahayna dee dabcan waa khayr. Saca aan arkayna markaa waxa uu ahaa mu'miniintii maalintii Uxud bay ahaayeen. Sidoo kale xadiis kale oo ku jira Musnad Imaamu Axmed, riyada intaa waxa uu kusii diray oo rasuulka sal slam uu yidhi waxaan arkay aniga oo xidhan qalab wax iga celinaya, oo macnaha seefaha iyo waramadii waxa iga celinaya anoo xidhan baan arkay. Arrintaana waxaan u fasirtay buu yidhi inay Madiine tahay. Dabcan taasoo ka dhigan in riyadu hadda ay u sheegayso oo rasuulka sal slam ay ku leedahay waxaad joogtaa ood xidhnaataa baashaa ku difaacaysa ee qalabka kaa difaacaysa, oo ka dhigan rasuulka sal slam lagu leeyahay Madiine joog in lagu leeyahay ay dabcan riyadu hadda inoo cadaynaysaa. Riyadan haddaba Bukhaari waxa uu leeyahay riyadani fasiraadeedu waxay dhacday dagaalkii Uxud bay dhacday, laakiin riyadan waqtigii uu Maka joogay buu arkay, laakiin fasiraadeedu oo inuu saxaabada u sheego waxay dhacday buu leeyahay Imaam Albukhaari. Waxuu leeyahay dagaalkii Uxud ayay dhacday. Dabcan arrintana miyaa macno sameynaysa oo rasuulka sal slam hadda muslimiintii buu yuu laab qaboojinayaa oo uu ku leeyahay oo dabcan uu fahansiinayaa hadda riyada uu arkay fasiraadeedii uu fahansiinayaa. Sidoo kale waxaan isweydiinaynaa saca uu rasuulku uu arkay ee uu sheegaya uu leeyahay intaas kadib waxaan arkay sac uu leeyahay, sacaasi markaa maxay ka dhigan tahay, maxaa lagu fasirayaa? Ibnu Xajar markaa sacaas isagu waxuu ku fasirayaa oo uu leeyahay waxay ahaayeen shuhadadii Uxud iyo dadkii Uxud ku shahiiday ayay ahaayeen. Sababtoo ah dabcan sacu waa xayawaan markuu dhinto iyo markuu nool yahay labada jeerba nacfi leh oo waxtar leh weeye. Inkastoo rasuulka sal slam saca uu arkay iyo waxa uu yahay uusan rasuulku uusan fasirin, laakiin Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa markaa sidaa ku fasiraya. Haddaba ciidankii Qureysheed iyo mushrikiintii Qureysheed maadaamay hadda Madiine usoo jiraan fogaan hal cisho ama 2 cisho dhan maadaamay usoo jiraan, rasuulka sal slam haddaba markii koobaad uu la tashaday madaxdii reer Ansaareed, markuu la tashaday kadib ayaa wuxuu go'aansaday in dhammaan dadka oo dhan la isugu wada yeedho. Runtii ula fiirso, halkaa waxaa inooga baxaysaa xikmadda qofka mas-uuliyad dareemaya ee mas-uuliyadda saaran tahay iyo qofka marka wax loo sheego si dareen leh uun durba uga falcelinaya. Waxaana inoo muuqataa in rasuulku sal slam markuu warku uu soo gaadhay in markii koobaad Bal dadkii madaxda ahaa ee rasuulka ugu dhadhowaa ee dadkii micnaha dee lala tashan karayay inuu intuu markii hore la tashaday arrin ay isku waafaqeen, kadib uu muxuu ahaa dadkii kale arrintii uu mar labaad uu la wadaagay. Halka qofka caatifada ku shaqaynaya warka weyne markuu soo dhaco isla markadaba uu jooyinka ka kala tuurayo, hadhowna dabcan taladiina ay ka kala faafayso. Haddaba markii rasuulka sal slam uu markii hore dadkii madaxda ahaa uu sidaa ula tashaday, markii dambena uu dadkii kale uu isugu yeedhay, maalintaas haddaba waxay ku beegnayd maalin jimca bay ahayd. Sidoo kale kulanka waxyaabaha sii caawiyey in mar in durtaba lasoo wada ururo jimcahaasoo keliya ma ahayn. Sidoo kale maalintaas janaasa la keenay oo qof walbaaba wuxuu doonayay janaasada markaa inuu kusoo tukado ayuu doonayay. Haddaba markaa waxyaabahaas oo isbiirsaday ayaa markaa waxaa fududaatayba in dhammaan dadkii oo dhan hal mar loo wada yeedho. Markii haddaba dadkii ay soo wada urureen, masaajidkii dhammaan la wada yimid, ayuu warkii sidii u dhannaa oo faahfaahsan buu rasuulka sal slam dadkii la wada wadaagay. Wuxuuna ku yidhi: arrintaas haddaba jirtee, maxay idinla tahay inaynu samayno? Intii uusan markaa uusan qof kala hadlin ayuu wuxuu ku soo diray hadalkiisa rasuulka sal slam: anigana waxay ila tahay inaanu qalcad ammaana ku jirro, macnaha waxay ila tahay inaanu ciidanka Madiine ku sugno, aynu halka Madiine dhexdeeda aynu kula dagaalano ayay ila tahay, oo dabcan ah sidii uu dabcan uriyadiisa uu ku arkayay. Sababta uu dabcan rasuulkan hadda u leeyahay waxay ila tahay inaan halkan ku dagaalano, waxaynu ku jiraa qalcad ammaanaynu ku jiraa. Sababta rasuulku u leeyahayna dabcan saynu aynu soo sheegnay xalqadeynii hore markaynu Madiine ka warramaynay, Madiina si dabiiciyanaba dhowr meelood horta way muxuuha way uga xidhan tahay. Sababtoo ah afarta jiho ee Madiina marka la eego bari iyo galbeedka waxaa ka xiga waqti aada u hore ayuu folkaana ka qarxay, oo bariga iyo galbeedka folkaanihii ka qarxay saameyntiisii dhagaxaantii adkaa in lagu dul socon karaynin ayaa ku yaala. Dhagaxaantana markaa xoolo iyo bani aadam midna kuma dul socon karayo, taasoo ka dhigan markaa in Madiina bari iyo galbeed ay ka xidhan tahay oo qalcad ahaan oo kale ay ka tahay. Sidoo kale jihada waqooyiga marka la eegana waxaa ku taala buurtii weyneed Uxud ayaa ku taala. Sidoo kale isla qaybtaasun xagga qubana waxaa ku yaala markaa beero aada u badan oo timir ay ka baxday. Dabcan timirta aadka u badan ee baxday ee aadka u waaweynina madaxa isla wada gashay. Haddii ay madaxa isla wada gashana markaa ciidan fara badani kuma socon karayo. Halkaa markaa waxay nooga muuqanaysaa in afarteedii jiho saddex ka mid a ay daboolan yihiinoo hal jiho oo keliya oo koonfurta ah inay markaa ka bannaan tahay. Arrintaas markaa darteed ayuu rasuulka sal slam hadda uu markaa u soo jeedinaya saxaabada, uu leeyahay aynu Madiine joogno, aynu Madiine ku dhex dagaalano, maadaama intaasoo xisaar ay harraha inaga xigaan, aynu Madiine joogno, inaynu Madiine joogno ayay aniga ila tahay, ayuu markaa sidaas saxaabadii ugu soo jeediyey. Dabcan markaa haddii markaa muslimiintu ay markaa ka yeeli lahaayeen oo ay noqon lahayd dagaalka Uxud inuu ka dhaco Madiine dhexdeeda uu ku dhaco keliya, markaa maadaama hal jiho uun laga soo gelayo ciidanku markii jihada keeta kasoo galaana, hadhow markaa dagaalka wuxuu noqonayaa in wadooyinka lagu dagaalamo oo muslimiintana hadhow dabcan markaas ay guuleysan lahaa. Sababtoo ah dabcan Madiina sida u dhan tahay muslimiintu way kala garanayaan, waa meeshoodii de waa magaaladoodii, laakiin dadkana magaalada ma kala yaqaanaan, meesha wax kaga soo dhacayaan, meesha wax lagaga soo tuurayo ma garanayaan. Oo weliba maadaama dagaal magaalada lagu dhex dagaalamayo uu yahay, xataa markaa cid walbaa ka qayb qaadan lahayd, ciyaalka, dumarka, inta guryaha xagga sare la fuuro ayaa markaa wax lagu soo turtuuri lahaa, saasaa dabcan markaa loo dagaalami lahaa. Laakiin haddaba arrinta cajiibka waxaa weeye markii koowaad fikradda uu rasuulka sal slam uu soo jeediyey oo uu yidhi inaan magaalada joognay aniga ila tahay, markii koowaad waxaa ku waafaqay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, munaafiqiintii madaxdoodii ayaa markaa ku waafaqay. Sababta ugu waafaqayna dabcan ma aha in rasuulka uu u khushuucayo fikraddiisaas uu la dhacsan yahay ma aha, laakiin wuxuu dareemay durba in fikradda ugu habboon ee ugu saxsan inay tahay ayuu markaa uu dareemay. Sababtoo ah dabcan saan soo sheegnay waa qofka ugu weynaa hadda Madiine jooga, dabcan dagaalo fara badan, dagaaladii Bucaatan soo sheegnay, dagaalo badanna kasoo qayb qaatay, waa nin weyne waayo araga. Markaasuu intuu hadle buu yidhi: haa, waa sax, fikraddan ayaa ah fikradda ugu fiican. Sababtoo ah buu yidhi Madiine oo lasoo weeraray oo dagaal lagu soo weeraray weligeed lagama guuleysanin. Micnaha haddii Madiine lasoo weeraro, ciidanka dadka lasoo weeraray ee labada dagaalamaya reer Madiine inta lasoo weeraray magaalada lagu dhex dagaalamo buu yidhi, weligeed hore loogama guuleysan. Sidaa darteed marka Cabdullaahi ibn Ubay ibn Saluul uu leeyahay fikraddan ayaa saxo inaynu magaalada ku dhex dagaalano ayaa ah fikrad wanaagsan. Mana aha dabcan inuu rasuulka hadda uu u khushuucsan yahay, wuxuu dareemayaa marka fikradda ugu habboon ee dagaalkan lagu wajihi karayo. Ciidankii aad bay usoo dhow yihiin, waan soo sheegnay, maalin ama laba cishay soo jiraan. Markaas saasuu marka Cabdullaahi ibn Ubay ibn Saluul uu rasuulka fikradda ugu waafaqay.
Laakiin haddaba saasay tahay, waqtigan waxaa jiray oo saxaabada ku jiray dhalinyar aada u da'yar oo dhalinyar ah oo aada u badan ayaa ku jiray, oo Ibnu Isxaaq markuu ka warramayo uu dhaho dhalinyartaas waqtigaa hore aadka u heelanayd intooda ugu badani waxay noqon doonaan hadhow dadka wada shahiidi doona ayay noqon doonaan. Dhalinyartaas oo markaa waxa ay sheegayeen ay dhab ka tahay ayaa markaas waxa ay yidhaahdeen: maxaynu guryaheena baaqi ugu ahaanaynaa aynu macnaha Madiine dhexdeeda ugu dagaalamaynaa sidii dad fuliyiina oo kale? Arrintaasina inooma habboona inaynu sameyno. Waxaase wanaagsan inta aynu baxno aynu geesnimo muujino, sida raggoo kale aynu u dagaalanno, goobta la isku haleelaya ee lagu dagaalamayana aynu halkaas ka dagaalanno. Dhalinyartanina dabcan waxay u badnaayeen dhalinyartii aada uga qoomameyneysay oo ka qoomameyneysay inaysan dagaalkii Beder aysan ka qayb qaadanin. Dhalinyartii ka qoomameyneysay ayay ahaayeen. Dabcan dagaalkii Beder sababta u geli waayeen waan soo sheegnayoo dagaalka Beder dagaal baa la gelayaa la isma lahayn. Waxaan soo sheegnay, saad ogeydeen, qofkii diyaara ee marka intuu gurigiis tago seefta soo qaadan karaya unbaa la rabay inuu soo baxo. Qofkii laakiin faraskiisu meel kale ka maqan yahay, hashiisii ka maqan tahay, seeftiisii meel kale ay ka taalo, isagii meel kale ku maqan, dhammaan dadkaasoo dhan looma baahnayn. Marka iyaguna markaa saasay u badnaayeen dhalinyartaas. Marka haddaba ayaa rasuulka aad iyo aad ugu adkeeyey oo yidhi guryaha iyo Madiine kuma nagaanane, goobta dagaalka aynu taganaynu baxno ayaa rasuulka aad ugu adkeeyeen. Sidoo kale waqtigaas saxaabadii kale ee waaweyneed iyagu ma aysan hadlinoo way aamusnaayeen, ilaa markii dambe oo rasuulka arkay inta dadkii markuu fikirka weydiiyey inta ugu badani inay leeyihiin aynu baxno, intii kale ay aaminsan yihiin. Markuu arkay oo dabcan u muuqatay dadkii meesha joogay iyo saxaabada inta ugu badani inay leeyihiin aynu baxno, markii ayuu ku waafaqay markaa inuu muxuaha la baxo oo goobta lagu dagaalamayo la tago. Rasuulka sal slam markaas gudaha ayuu galay, waxuuna markaa uu soo xiranayey diriciisii gaashaanka oo kale ahaa ayuu soo xiranayey. Haddaba rasuulku markuu gudaha sidaa u galay ayaa saxaabadii waaweyneyd ayaa waxay canaanteen la hadleen saxaabadii yaryareyd, waxayna ku yidhaahdeen: rasuulku sal slam fikradiisa markii koowaad buu inoo soo bandhigay, idinkuna fikrad kale oon fikradiisa ahayn ayaad ku adkeysanayseen ood ku celcelinayseen, ilaa markii dambe uu fikradiina uu idinkaga waafaqay. Sidaa darteed maxaad arrintaa aad u samayseen ood rasuulka sal slam sidaa ugu dhibteen? Markaas ayaa haddaba saxaabadii yareyd arrintii aad iyo aad ay ula noqotay arrin aan habboonayn oo kale, wayna isku xishoodeen dabcan. Markaasi haddaba Xamse ibn Abi Daalib oo rasuulka sal slam adeerkii ah ayay u direen, waxayna ku yidhahdeen: Xamse, rasuulka u tago, waxaad ku dhahdaa saxaabadii yareed ee muxuu ahaa adigoo de anagana matalay, waxaad ku dhahdaa: rasuul Allah, maskaxdayadii waanu bedelay oo fikraddii aad soo jeedisay waanu macnaha aanu kugu waafaqnay. Laakiin Xamse markuu usoo galo rasuulka sal slam wuxuu arkay rasuulka mar horeba diriciisii gaashaanka ahaa mar horeba xidhay buu arkay. Markii ayuu haddaba uu Xamse arrinta u sheegay, markaasuu rasuulka sal slam uu ku yidhi: macquula maaha umana qalanto nebi mar haddii uu diracaadee dagaalka gaashaanka oo kale ah mar hadduu xidho inuu iska laba saara macquul uma aha oo kuma habboona ilaa uu cadowga la kulmo oo la dagaalamo mooye. Xadiiskana dabcan Musnad Imaam Axmed iyo kutub kale ayaa soo warinaya. Markaas oo macnaha uu rasuulku uu hadda ka wado arrintan aad hadda ii sheegayso inaad mar hore dee aad soo jeedisaan bay ahayd, laakiin hadda waqtigii dabcan uu ka dhacay camal. Runtii halkaana durba waxay inooga muuqanaysaa faa'iidada iyo qiimaha ay shuuradu ama wadatashigu ay leedahay. Rasuulka sal slam inkastoo markii hore oo fikradiisii uu soo jeediyey, rasuulkuna uu ku kalsoonaa in Madiine uu joogo inay u fiican tahay, haddana saasay tahay si qaabka uu sameeyo mar walba hogaamiyaha wanaagsani mar walba waxa uu qadariyaa dadka uu hogaanka u yahay ee isaga ka dambeeya, doonistooda ayuu mar walba qadariyaa. Dabcan rasuulkuna hadda muusan doonaynin halka haddana halkan way inooga muuqataa in waxa uu doonayo ee uu soo jeediyo dabcan inkastoo sax ahaa, haddana saasay tahay aragtidiisii rasuulka sal slam markuu iyaga fikirka weydiinayay aragtidiisa oo keliya muusan ku khasbin oo muusan ku odhanin sidaa uun sameeya, si kale ma samayn kartaan muusan ku odhanin. Shuurada iyo wadatashiga xataa qur-aanku muslimiinta oo ku ammaanay oo aayadda qur-aanka ah ee odhanaysa: waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu salaata wa amruhum shuuraa baynahum. Markaas aayaddan waxay inooga muuqanaysa dabcan qaabka uu shuurada iyo wadatashiga uu qur-aanku uu ammaanay. Sidoo kale dhacdadan keliya xataa waxay inooga muuqanaysaa saxaabada waaweyne iyo xikmadoodii. Markii hore iyagu waxay doonayeen arrintaa uu rasuulka sal slam uu soo jeediyey inay ku waafaqaan bay doonayeen. Haddana markii labaad saxaabadii yareereyd markii arrinta kale ay soo jeediyeen, rasuulku markuu la joogay maysan bilaabin inay saxaabadii yareed ay la murmaan oo ay dhahaan saas ma fiicne, sidaa ka daaya, rasuulku waafaqa, sidaas maysan ula murmin. Halkaana waxaa inooga muuqanaysaa in adabtii meeshii ugu sarreysay inay dabcan saxaabada waaweyne ay ku dhaqmayeenoo markii uu rasuulku uu tegey kadib bay saxaabadii yareereed ay la hadleen, laakiin intii uu rasuulku uu la joogay marnaba ma aysan saxaabadii yareereed la hadlin, lamaysana murmin.
Dabcan markii hore ee rasuulka sal slam uu taagnaa, haddii ay markaas saxaabada yar marka fikirkooda soo jeediyeen ay la murmi lahayn, ku odhan lahaayeen idinku dhalinyar baa tihiin, annagaa mar hore arrinta go'aaminay, iska aamus haddii ku odhan lahaayeen, iyaguna ku celin lahaayeen. Dabcan muranka iyo isqabqabsigaasi dabcan rasuulka hortiisa arrin ku habboon inaysan ahayn ayay dabcan dareensanaayeen. Waana sababta markii rasuulku uu tegay kadib ay saxaabadii yaryareed ay ula hadleen. Sidoo kale si guud iyo qaab guud marka loo fiiriyo, dabcan waana arrin sunnada ilaahaya in mar walba da'yartu iyo dadka dhalinyarta ihi mar walba go'aanadooda iyo wax walba ay doonayaan inay qabtaan inay mar walba uu degdeg ku jiro, wax walbana ay doonayaan inay hore ka qabtaan, aysan dabcan talada dadka waaweyn iyo waxyaabahaas aysan mar walba u muuqanin ayaa halkan dabcan inooga muuqanaysaa. Arrintanina dabcan iyagu khalad kuma laha. Arrintanina waa waxa ka dhigaya da'yar sababta loo leeyahay iyo dhalinyar sababta loo leeyahayba waa arrintan dabiiciga ah ee ku abuuran ee sunnadii ilaahay ah in degdegaasi mar walba uu ku jiro. Arrintanina dabcan iyaga oo mar walba iyaga maqsadkooda iyo arrintay arrintan uga dan leeyihiin mar walba iyadoo ay fiican tahay oo aysan niyadooda xumayn, haddana saasay tahay mararka qaar waxay ku qaadaa arrintani arrimo aan marka dambe xagga dambe aan laga mahadinin. Marar badanna xataa waa waxa sababa in xataa mararka qaar inay diinta sidoo kale iyo fahamka diinta xataa in mararka qaar intay ku degdegaan aysan waxyaabo aysan culimmada waaweyn aysan dabcan qaabaysan ugu dhigin oo kale inay ugu dhigaan diinta si ka badbadina mararka qaar xataa ay u fahmaan. Degdegaas markaas ay xagga diinta u qaadaana mar wuxuu noqon karayaa arrin xun buu noqon karayaa, arrin aan la mahadinin buu noqon karayaa, marka qaarna wanaag buu noqon karayaa. Oo qur-aanka waxaa ku sugan mar aayad qur-aan ah oo odhanaysa dabcan dad dhalinyara ka warramaysa oo odhanaysa wa kaana fi lmadiinati tiscatu raadin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Sagaalkaa qof ee marka laga warramaya ee dhulka fasaadinayay dabcan marka dambena hashaa dee gowrici doonaaye sababkooda marka dambe uu ku dhici doono xataa cadaabta uu kusoo dhici doono dhalinyar bay ahaayeen. Sidoo kale asxaabulkaafi waxay ahaayeen iyaguna dhalinyar bay ahaayeen oo marka dambe ilaahay ay iimaan weyn ku qabeen dartii intay markaa dadkooda uga dhex baxeen ay godka u galeen. Arrintanina dabcan waa sunnada ilaahay, mar walbana da'yartu degdega ku jira, mar badanna xagga wanaaggu u qaadaa, marar badanna xagga xumaanta ayuu u qaadaa. Haddana halkan waxaa inooga muuqanaysaa degdega saxaabada dhalinyartii ay sameynayeen, iyaga oo dabcan niyadooda iyo maqsadkooda uu wanaagsanaa, in haddana dabcan arrintaa kale ee xagga dambe saameynta ka yeelanaysa inay sababtay. Sidoo kale xataa waqtigan iyo casrigan haddaad eegto, dad dadyooga badanaa da'yarta ah ee dhalinyarta ah ee diinta ku talax tegay ee odhanaya hadda ayaanu jihaadkii fulinaynaa, dabcan siday u badan yihiin xataa culimmadoodu waa dhalinyar kale uun. Marnaba kuma arkaysid dadyoogaas dabcan dhalinyarta ah ee kuwo badanoo kamida iyaga niyadooda ay wanaagsan tahay oo isleh islaamkaad u gargaaraysaan, diin baad u gargaaraysaan, haddana saasay tahay dhammaantood waa dhalinyar. Marnaba kuma arkaysid dadyoogaas iyaga oo fatwooyin ka qaadanaya oo ra'yi iyo fatwo iyo in ay u fatwoonayaan dabcan culimmada waaweyn ee islaamka uu leeyahay, iyagoo mar fatwo ka qaadanaya marnaba ma arkaysid. Laakiin degdega ku abuuran ee ku jira ayaa ku sababaya markaa in iyaga dhexdoodu markaa ay isku fatwoodaan wax isu sheegaan. Sidoo kale dhacdadan waxay inooga muuqanaysaa rasuulka sal slam marka uu yidhi haddii marnabi diriciisaas gaashaanka uu xidho inuusan iska saarin, taas waxay inoo cadaynaysaa inay jirto shareeco u gaar ah iyo waxyaabo ambiyada iyo nebiyada u khaas ah oo aysan dad kale la wadaagin inay jirto ayay inoo cadaynaysaa. Arrintanna dabcan ayado quraan iyo axaadiista xataa way ku sugan tahay, oo mararka qaar axaadiista waxaan ku haynaa in rasuulku 3 cisho oo isku bixisa uusan saddexdaa cisho waxba cunaynin inuu isagu u soomi jiray, laakiin saxaabada uu u diidi jiray. Sidoo kale rasuulkeena sal slam tahajudku isaga waajib buu ku ahaa, laakiin ummadeenna inteena kale waajib inaguma ahaa. Sidoo kale runtii dhacdadan dabcan in dibadda loo baxo oo lasoo dagaalamo, dabcan dadka fikraddaa keenay ee uu sababta ahaa waxay ahaayeen saxaabadan yaryar ayay ahaayeen. Haddana saasay tahay dagaalka Uxud dabcan waxaa dhaca iyo muslimiinta jabka soo gaadha waan ognahay. Arrinta cajiibkeena waxa weeye dagaalku haddaba marka uu dhaco ee lasoo noqdo, dadkii fikraddaa soo jeediyey iyo saxaabadii yaryarada fikradda soo jeediyey midkoodna marnaba laguma canaananin oo lama odhanin fikraddiina wakaas arrintanay sababtay, ma aragteen waxaan idiin sheeganay. Dabcan saxaabadii sidaa laguma odhanin, sababtoo ah ilaahay ayaa qur-aanka ku yidhi fabimaa raxmata min allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala allah. Marka maadaama rasuulka sal slam sidaa lagu yidhi, dadkii dabcan fikraddaa keenay dhalinyarta ahayd midkoodnaba lama canaananin. Oo aayaddu hadda waxay leedahay raxmad xagga rabbi kaaga timid ayaad isugu soo dumtay qulubtooda, aad isugu soo dumtay. Haddii aad Nabi Maxamed ahaan lahayd qof qalqallafsan oo adag haddii aad ahaan lahayd.
Oo xataa uu qalbigiisu adag yahay haddaad ahaan lahayd way kaa kala yaaci lahaayeen, laakiin iska cafi, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii, mar walbana awaamiirta kala tasho, markaad arrin go'aansatana Ilaahay tala saaro. Rasuulkuna xataa wuxuu xadiis ku yidhi, midkiina yuusan odhanin haddii aan waxa iyo waxa aan samayn lahaa waxa iyo waxaasa dhici lahaa, ha odhanin, laakiin waxaad dhahdaan arrintaas Ilaahay baa qadaray, Ilaahayna waxuu doono ayuu sameeyaa. Sababta ah buu yidhi Rasuulka sal slam, kelmadda haddii aan waxaan samayn lahaa albaabka shaydaanka ayay kuu furaysaa, oo dabcan ka dhigan hadhow waad shakinaysayo waswaas iyo waxbaad qaadaysaa. Islaamkuna xataa waxau inoo jideeyey qofku markuu arrin laba shay ama isku qabto uu wax ka welwelsan yahay, intuu aayar uu kaco uu laba salaadood oo istikhaara uu tukado, kadib dadka uu isleeyahay caqli bay leeyihiin ama arrintan iyaga kaala si fiican kaala tashanaya oo kula talinaya intuu dhaho, intuu dadka uu la tashado, kadib arrintii markaa lagula taliyo inuu ku dhaqaaqo ay shareecadu inoo ogoshahay. Sidoo kale Ibnu Isxaaq waxau soo werinayaa markan rasuulka sal slam uu soo baxayay inuu soo xidhay laba dirac dagaal, laba xaba inuu soo xidhay. Rasuulka oo sal slam Ilaahay u ballan qaaday inuu ilaalinayo, oosan rasuulku xataa hadda uusan xataa u baahnayn inuu xataa uu dirac xidho, haddana saasay tahay laba dirac dagaal ayuu xidhnayaa. Arrintaasna innaga muslimiinta ah iyo ummadda ayuu u muujinayaa tawakulka dhabta iyo waxuu yahay. Dabcan loomana baahna intaad si doqonnimo intaad u dhaqanto aad tiraahdo tawakaltu cala Allah, inaad dhahdo inaan loo baahnayn ayuu rasuulku hadda inoo caddaynayaa. Waxuuna inoo sheegayaa tawakulka saxdii inuu yahay inaad intii karaankaaga ah intaad wax walba samayso, intaa kadib inaad Ilaahay aad tala saarato. Ugu dambeyntii xalqadan insha Allah halkaasaan ku jirnaa, waa inoo xalqad dambe aynu markaa dagaalka iyo qaabka loo geliya aynu insha Allahu kaga warrami doono. Su-aashii hore xalqadii hore aan diray oo dabcan dad badan baa kasoo jawaabay, laakiin labada qof ee sida faahfaahsan uga soo jawaabay waxay kale yihiin Cabdicasiis Cabdilaahi. Waxau yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr hooyadii waa Asmaa bintu Abibakar. Dhalashadiisa muslimiinta way ku farxeen, waayo yahuuddii Madiina ayaa tidhi muslimiinta waanu sixirnay oo wiil uma dhalanayo. Okay, walaalkiin Cabdicasiis aad buu mahadsan yahay. Qofka labaad ee isaguna sida faahfaahsan uga soo jawaabay waxaa weeye walaalkeen Mustafe. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Zubayr binu Cawaam. Cabdullaahi ibnu Zubayr binu Cawaam wuxuu ku dhashay Quba Shuwaal sanadkii koobaad ee hijra. Wuxuu ku dhashay waa Quba Shuwaal sanadkii koobaad ee hijrada. Hooyadii waxay ahayd Asmaa bintu Abibakar radia Allahu canhuma. Okay, labadeena labada walaal baa si fiican su-aasha usoo faahfaahiyey. Su-aasha aan maanta dirinaana insha Allahu waxay noqon doontaa, waxaad sheegaysaa dagaalkii Beder, mubaarasadii ama isu soo bixii saddexdii saxaabi ee xagga muslimiinta ka soo baxay ayaad sheegaysaa.